Magaalada Adhi Cadeeye oo Laascaanood kaga beegan 30 kiiloomitir dhanka galbeed ee gobolka Sool waxaa laga furay dugsi sare oo loogu talagalay inay wax ka bartaan ardayda kasoo gudbay dugsiyada dhexe ee deegaankaasi. Munaasabad lagu daahfurayay dugsigan sare ee laga hirgelinayo magaaladani ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, culimada, waalidiinta iyo bahda aqoonta ee deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha xafiiska dacwada gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan. Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi ayaa sheegay in hadda halka deegaankaasi uu marayo xaaladda waxbarasho halkii ugu wanaagsanayd.
Sidaa aad xafladdaad ka aragtaan ama boodhka ku qoran, nasiib wanaag la furi doonaa oo lagu heshiiyey in la bilaabo waxbarashadii dugsiga sare, iyadoo laga bilaabayo fasalka koowaad ee loo yaqaano form one. Waxaana la furayaa insha Allahu tacaala 5ta bisha. Dugsigan Huda ee dhexe waxaa sanadkii aan soo dhaafnay dhiganayay 66 arday ayaa dhiganayay, oo afar fasal kale dhiganayay: shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Wiilashu waxay ahaayeen 41, gabdhuhuna waxay ahaayeen 25, iyadoo fasallada fasal walba ay tiro go-aan ay dhiganaysay. Sanadka kan sanaddusiyeedka hadda maanta aan furitaankiisa u fadhino, xafladdii furitaanka, ardadii hadda ay waxbarashada u bilaabatay, waxaa waxbarashada hadda xeraysan oo ay u socotaa 70 arday ayay marayaan. 70kaas waxay kala yihiin gabdho 40, wiilal waa 46, gabdhuhuna waa 24. 70kaas ayaa dugsiga dhexe sanadkan dhigta. Intii dugsigan dhexe uu shaqaynayey, waxaad ogtihiin magaaladu waxay ku heshiisay labada dugsi ay leedahay oo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, kaasi inuu noqdo dugsiga hoose ilaa afraad, fasalka afraad weeye. Wixii afraad ka soo baasa halkan ay soo gudbaan. Marka dugsigan dhexe waxaa ka baxay laba dafcadood. Labadaa dafcadood, dafca sanad hore ka baxday oo lix bay ahayd, waxaana keenay lix inay noqdaan iyagoo 17 arday ahaa. Lix inay ka baxaan waxaa keenay markii sanqadh dugsi saraa la dhisayaa, markii sanqadheedi la waayey, 11 arday baa dhaqaajiyey. 11 arday imtixaankiiba aan gelin eidhka ayaa dhaqaajiyey. Qaar Xamar aaday, qaar Laascaanood aaday, qaar meelo kale aaday. Sanadkan labaad ardayda dhammaysatay waxay ahayd 13 eidka oo secondary u gudubtay oo imtixaankii eidkana ku baastay. Marka isugeyn tirada ardada hadda ka qalin jabisay waa 18 arday oo u gudubtay heer secondary, marka laga reebo kuwa sugi waayey imtixaankii oo iyagu meelo kale secondariyo iyo macadka Furqaan iyo galay, oo aqoontoodu markay dadku arkeen, waalidiintu arkeen in aada u sarrayso, ayay markaa ay is yidhahdeen meelaha kale secondariyada le aad. Afar macallin ayaa ka dhigtaa dugsigan dhexe, waxaana laga dhigaa maadooyinka iskuullada nidaamiga caadiga formalka loo yaqaano ama nidaamiga loo yaqaano laga dhigaa dhammaantood. Xisaabta iyo sayniskana waxay ku baxaan luqadda Ingiriishka. Waxaa sanadka
Waa muuqataa reer Adhi Caddeeye waxay cagta saareen sallaankii horumarka, waxay cagta saareen sallaankii ay ku gaadhi lahaayeen meeshii ay gaadheen aabbayaashood. Waayo reer Adhi Caddeeye waxay ahaayeen dadka marka Soomaaliya la qiimeeyo ugu aqoonta badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu guurtaysan bay ahaayeen. Haddii culimo laga hadlo, culimada ugu waaweyn bay lahaayeen. Aqoon-yahan haddii la soo qaado, reer Adhi Caddeeye safka horey kaga jireen. Ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, dadka horumoodka ama xidigaha ugu horreeya ahaa ee ganacsiga gacanta ku haya reer Caddeeye ahay. Waxaan is leeyahay nasrigii Soomaaliya, gaar ahaan mandaqadeenna, waa soo noqonaya haddii reer Adhi Caddeeye ay soo celiyaan kaalintii ay ku lahaayeen mujtamaca ay ku dhex nool yihiin. Reer Adhi Caddeeye, waxaanu hore iyo dib idinkula dardaarannay Haddaanu dooxooyinkan joognay iyo haddaanu odayaal iyo nabadeyn ku iman jirray iyo haddaanu xaflada ku nimi iyo haddaanu muxaadaraad u nimiba, hal qodob un baanu mar walba xoogga saaraa. Waa maxay? Alamn. War inaad nabadgelyadiinna aad ilaashataan.
Maamulka Somaliland oo degmadan Adhicadeeye ay hoos timaado waxba umay qaban. Waa ka cabanaynaa maamulka. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu u sheegaynaa wasiirka, waxaanu u sheegaynaa ka tacliinta, wax alla waxaa ka qabateen ma annaga intermediate iyo secondary dhisanayna, gacan nagama siisaan, war kama haysaan, shahaaro kama bixisaan. Waxaa dhisteen MCH, waa qabyo. Waxaa dhisteen dugsi la yidhaahdo boarding, waa qabyo. Marka idinkuna qabiyaatiin baanu idin leenahay, qabiyaatiin, dowlad qabya ee ma tihidin dowlad waddanku u siman yahay. Waddanka waa kala jeceshihiin.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.